Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaa waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkuga inaynu barnaamijka guda jirna waxaa kamid noqon doona Madaxweyne Axmed Madoobe oo xayiraad saaray mid ka mid ah maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirna waxaynu kusoo qaadan doonaa golaha shacabka oo isla xisaabtan ku bilaabaya golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa cuqaashi iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo markaasi ka hadlay dagaalkii Ceel Afweyn iyo weliba nabadeynta halkaasi ka socotay, war cusubna kasoo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in toddobaad kasta maalinta Axadda la qorsheeyey in golaha wasiirada ay hor yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Gudoomiyihii Mursal ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada su-aale ay weydiin doonaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira shaqooyinkooda. Sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu tilmaamay in qorshahan lagu doonayay in su-aale lagu weydiiyo golaha wasiirada uu keenayo isla xisaabtan daah furan iyo in la saxo waxyaabaha khaldan. Ugu dambeyn gudoomiye Mursal ayaa guddiga baarlamanka ka dalbaday in ay wada shaqayn la yeeshaan wasaaradaha xukuumadda ee shaqadu ay kala dhexayso si golahu ay ula socdaan hawsha ay wadaan. Xilli arrintaas uu ka hadlayay gudoomiye Mursalna waxa uu yidhi:
Korjoogteynta golaha fulinta waa mas-uuliyad saaran xubnaha golaha shacabka oo loo baahan yahay in sideeda loo guto. Usbuuc walba maalinta Axadda ah waxaa loo qoondeeyey in la hor keeno wasiirada oo su-aalo la xiriira shaqadooda la weydiiyo. Dhaqankaasi wuxuu keenayaa isla xisaabtan daahfuran iyo isa sixitaan. Haddaba kalfadhiga lixaad waxaan ka dalbanaynaa guddiyada in guddi walba wasaaradaha shaqadu kala dhaxayso ay la xiriiraan si uu golahu ula socdo, islamarkaana haddii loo baahdo talo iyo toosin u siiyo kolba wasiirka la hor keeno golaha shacabka.
Waata qaybihi hore barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Cuqaashi iyo waxgaradka gobolka Sanaag ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxay ka hadleen nabadeynta halkaasi ka socotay, war cusub ayayna ka soo saareen. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxdhaqameedka iyo cuqaasha deegaanada galbeedka Sanaag iyo bariga Burco oo saaka warbaahinta kula hadlay gudaha gobka nabadda ee degmadaasi Garadaga ayaa taageeray arrimaha nabadgelyada ee maalmihii ugu dambeeyey kasoo muuqatay darafyada ee colaadaha soo noqnoqday ku dhex mareen degmada Ceelafweyn iyo deegaano badan oo hoostaga. Waxayna cuqaashani carabka ku adkeeyeen inay mar kasta dadka deegaankaasi kala shaqaynayaan nabadgelyada, sidoo kalena ay gacan bira ku qabanayaan cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaynaysa.
Rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Halkan dee weedarka joogaa weedarkii reer Garadag, cuqaal, guurti, waxgarad Garadag waa ku halkan waa ku dhannahay. Shirkan jaraa'idan saaka, sidaa waayeelkii ka horeeya sheegeen, wuxuu khuseeyaa nabadda. Nabad baanu ku baaqaynaa. Nabadda horena de waanu ugu baaqayno, waanu haynay, maantana waan kusii baaqaynaa. Degmadan noo dhow ee Ceelaf Weyn lahayd colaada in badan ka horeeyey. Colaadahaasi asal iyo farac bay lahaayeen. Waxaa naloo sheegay in asalkii maxaanku dhahay ka soo bilaabantay ayagu heshiiyeen. Waanu taageeraynaa heshiiya, waanu taageeraynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo nabadda wax ka qabanaysana waan la shaqaynaynaa, wixii nooga badana waan la qabanaynaa. Cid kastoo colaad iyo xumaan waddan waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dee Somaliland nabad bay u baahan tahay, Sanaaga nabad bay usii baahan tahay, Ceelafweyn nabad bay usii baahan tahay. Walahi iyaga Ceelafweyn waxaanu leenahay in badan baa laydin yimi oo Somaliland idin timi oo wax qaban weyday oo idin timi oo cidinma maqnayn. Waxay noqotay imika xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Haddaa isfahanteen oo idinku tirahdeen waryaal aan heshiino hagaajsanno, waa ku mahadsantihiin.
Cunayey gobol Sanaag, Ceel Afweyn iyo degmooyinka bariga naga xiga, in aanu annagu halkayagii inaanu taagannahay oo nabaddii ka sii wadno ayaanu isugu nimay oo halka kaga baaqaynaa. Nabaddaa aanu wadno Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo, islaamka kale walaalahaya ee degaanka ana uu nala gartaa nabaddaa aanu wadno. Waxaanu ugu baaqaynaa gobol Sanaag nabadda Garadag aanu ku haynee, degmadaa ku haynee, degaankaa ku hayno, inay gobol Sanaag nala qaadato, ku shaqayso nabad, Ilaahay aanu la kaashanno, sida aanu qabno ama jecelahay ay noola qaataan. Waxaanu ku daraynaa intaa agagaarka Garadag baa iminka deegaantu ay heshado raxmaddu u badan tahay, waa la isugu yimi.
Waxaa isugu yimid dadkii colaadu ka dhaxaysay iyo waxaa isugu yimid dad badan oo hadeelo kala degaana. Waxaanu leenahay ninkii aan degaanka nabaddii laga waday aan ku kalsoonayne qulqulad ka wadow, walaal, waxaanu ku leenahay naga jooji.
Marka labaad, madashan waxaanu kaga jeedinaynaa baaq, baaqaasoo horena u yiilay madashan, haddeerna aanu ku baaqayno. Waxaanu leenahay dhibaatada gobolka degmada Ceelafweyn taalla ayaanu ka baaqaynaa, ka hadlaynaa. Waxaa nagu maqaalaa, nina caqligiisa wax kama tambe, wax nagu maqaalaa colaaddii socotay ee halkaa ka socotay ee qadar Ilaahayna ka qornay, dee kollay shaydaanna asbaab u ahaa, garawsi baa ka jira oo nabad baa laga wadaa baanu maqashoonna. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabaddaa ka wada degmada Ceelafweyn oo dadkii waxyeeladu kala gaadhe ah iyo dadka kale ee ehelka u ah ee Somaliland meel kastaba ha jooge, waxaanu leenahay waanu ku taageersannahay in nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo degmada Ceelafweyn iyo meeshii dhibi ka jirtoba in nabad Ilaahay ka dhaliyo. Qodobkaa waxaanu leenahay cid kasta oo nabad ku wada waa ku taageersannahay, cid kasta oo dhibaato ka wadana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku koobay cidda wadda, kuma taageersanin cid dhibaato wadda nooca ay u tahay toonna. Taasaanu ka leenahay. Baaqayagu waa kaa. Annana marka horeba nabadgelyaanu ku baaqaynay. Nabadgelyada waxaa weeye dee ninkii Ilaahay yaqaan iyo adeenihiisana waa garanayaa, nin le war Ilaahay ka baqa, wadaad ba ha lagu tiriyayo, ninaan maaragtay fiicnayn ba ha lagu tiriye, Ilaahay ka baqa meel layskaga qorayo oo ay xisaabtaasi taalla baa jirta. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay garansiiyey, hadday iminka nabadgelyo wadaan, waanu ku taageeraynaa, Ilaahayna ha u rumeeyo. Annaguna dadaal iyo juhdi nabadgelyo wixii aanu gelin karno waa gelinaya insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Qodobka labaad ka xukuumadda weeye. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay dadaal iyo juhdi iyo wax muuqda horeda waa loo geliyey, wixiina sidaana geelna didi lagagama hadho. Arrinkii waa joogsan waayey. Waxaanu leenahay dadaal kii ay gelisay mid ka badan ha geliso.
Hortu dhex martay muddada dheer isla rafanayey ee dhimasho iyo dhaawac iyo imtixaan waliba uu ku soo dhacay. Waxaanu leenahay qaata nabadda, dadaalka idin dhex marayana waanu idinku taageeraynaa. Cid kastoo nabadda jecel iyo cid kastoo doonaysa waxaanu leenahay Allah idin karsiiyo, Allah idin fududeeyo, qaata nabadda, colaadana ka taga. Dadka soo guuray ee ku soo kordhay deegaanka Garadag ee uu keenay doogdoonka ee soo guuray, waxaanu ugu baaqaynaa iyagana inay nabadda ku fara adeegaan. Gurigana waa guri nabadeed.
Allahu calayhi wasalam. Xafladda maanta halkan waxaan ugu qabannay waa nabadoonunba annaguna inaannu ku dhawaaqno nabad oo aanu maadaama dadkiisu soo guurguuray oo meelihii markii hore ay degenaayeen ka soo guureen, waxaanu jecel lahay dadka noo soo guuray in annagu haddaanu nabadda jeclayn inaan waxaanu jeclayn nala jeclaadaan. Saasaanu raalli ka nahay, saasaanu shirka u qabannay. Dadka dee nabadda annagu dawladdii ma nihin oo askar ma nihine, afkaanu ka odhanaynaa nabad baanu annagu jecellahay, nabadda nala qaata. Sidaa odayaashu yidhaahdeen ayuunbay noogu dhantay annaga. Qofkii dee colaad doonayow meelihii ay ka abuuray dee la adla waa garoon bay leedahay colaadduye. Annagu nabaduun baanu ku dhawaaqaynaa. Ninkii necebow nabadda necebowna saaxiib dee saaxiib ma nihin.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkaanu kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa maamul goboleedka Jubbaland ayaa xayiraad kusoo rogay hanti fara badan oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ka taallay magaalada Kismaayo. Hantida Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxaa isugu jirtaa dukaaman, doonyo kalluumays iyo sheer uu ku leeyahay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay qeexayaan in tallaabada xayiraadda ay timid kadib markii Lafta Gareen uu isku dayay inuu qaato hantidiisa si uu markaasi ugu maalgashto meelo kale. Dhacdadan Lafta Gareen wuxuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo madaxtooyada Axmed Madoobe, balse kama uusan jawaabin teleefon uu soo diray. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay taagantahay xiisad u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka fadhigiisu ee magaalada Kismaayo. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo aqoonsaneen Axmed Madoobe ayaa sheegtay in dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagaynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid madaxda kaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.